Duqa degmada Boorama, Mudane Maxamed Axmed Warsade, isagoo garowsan waajibaadka ballaadhan ee ka saaran nadaafadda iyo sida ay cududa dadweynuhu u tahay mid lagama maarmaan u ah ka qayb qaadashada arrimaha bulshada, ayaa waxa uu ku baaqay in maalinta Sabtida ah ee foodo inagu soo haysa ay golaha deegaanku u aasteeyeen maalin dhinaca nadaafadda ah. Waxaana Maayar Maxamed Baradhe oo dadweynaha fariintaasi u gudbinaya uu yidhi:
Bulshada ka codsanaynaa inay nagala qayb qaataan sidii magaalo nadiifa loo heli lahaa, annaguna aanu ku hogaaminayno. Maalinta Sabtida, haddii Ilaahay dhaa, 8da subaxnimo waxaan ka bilaabi doonaa seerihii Boorama oo ah qaybta Sheekh Cismaan. Marka jeelka la maro, labadii beerood ee danta guud ahaa waxaa buuxiyey qashin, waana meelaha ugu sumcadda inoo soo jiidayeed magaaladeenna. Wax bulshaweynta reer Booramana, haddii ay noqoto ururada bulshada, iskaashatooyinka gaadiidka, bulshada dhammaanteed, ganacsatada, gaadiidleyda iyo cid kasta oo hawshaa gacan ka geysan karta, shirkadaha qashinka, inay Sabtida 8da subaxnimo nagala qayb galaan.
Hadalkan ayaa duqa degmada Boorama waxa uu ka soo yeedhay wakhti lasoo afmeeray kalfadhigii labaad ee golaha deegaanka ee degmada Boorama, islamarkaana qodobo laga soo saaray. Waana kan mar kale Maayar Maxamed Baradhe oo qodobada kalfadhigaasi ka soo baxay bulshada u bayaaminaya.
Muddadaasi aanu fadhinay, waxaanu u fadhinay sidii aanu u soo dejin lahayn howl maalmeedkii aanu ka howlgeli lahayn muddada soo socota. Waxaanu ka howlgalnay diyaarintii xeer hoosaadka oo aanu soo bilownay 10 cisho ka hor, oo guddidii loo saaray ay soo diyaarisay xeer hoosaadkii, xildhibaanaduna ay sameeyeen wixii ay ku darayeen, taasi oo aan doonayno, aan filayno inuu dhammaado 2da toddobaad ee soo socota inta bisha ka hadhay, in xeer hoosaadkii golaha deegaanka degmada Boorama uu soo idlaado, goluhuna uu ansixin doono haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa kaloo noo qabsoomay qiimayntii aynu ku samaynay mashaariicdii horumarineed ee ka socday degmada, maadaama aanu nimidnay bishii lixaad, 6 biloodoo hore ay naga tegay sanadkii, 6dii biloodee dambe soo socotay, wixii qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin, taasi oo wax ka beddel aanu ku samaynay. Waxa kale oo noo qabsoomay oo Ilaahay mahadiya inaan samaynay kala xulashadii mudnaanta waxyaabaha noogu muhiimsan ee aan doonayno muddada 3da bilooda soo socota iyo muddada 6da bilooda soo socota wixii aanu qaban lahayn ka golo deegaan ahaan. Waxaana ugu muhiimsan waxaan doonaynaa inaanu qabanno inaanu dhisno waddada halbowlaha ah ee Boorama dhex marta, taa Harawa Road ama main roadka ama number one-ka la yidhaahdo, inaanu dhisnaan doonaynaa muddada soo socota 99ka cishaa inaanu dhisno, taasi oo keenaysa bilicdii. Waxaan doonaynaa inaanu dib u shidno dhammaan laydharhkii bilicda magaalada soo celin lahaa. Waxaa kaloon samayn doonaa dhirayn haddii Ilaahay idhaahdo. Markaa bilicda magaalada ayaan doonaa inaanu wax ka bedelno. Waxaan noo qorshaysan 3daa bilood inaanu ku samayno tayayn iyo dib u habayn xarunta dowladda hoose, oon dib u dhis ku samayno, qurxin ku samayno, hadday noqoto xafiisyada adeega u bixinaya bulshada iyo shaqaalaha laftarkiisoon doonayno inaanu tayayn u samayno, tababara siino si ay howl maalmeedkooga ugu fududaato. Inaan samayno sanduuqa horumarinta degmada, oo sanduuqaasoo gaar u noqon doono sidii loo horumarin lahaa degmada, taasi oo aanu u furayno cid kasta oo qayb ka qaadanaysa, annaguna aanu kow ka noqon doono sanduuqaasi. Waxaa kaloo priority-ga ama baahida mudnaanta lixaadaan siinaynaa godka qashinka. Qashinka magaalada ka soo baxaa wuxuu tagaa god, godkaasina maaha god leh xayndaab, mana qodna. Markaa lixdaa priority ama lixdaas mudnaanood baan haddii Ilaahay idhaahdo qorshahayaga aan 3da biloodoo soo socota wax ka qaban doonaa. Waxaa kale oo noo qabsoomay muddadaa kalfadhiga iyaga dib u eegis aanu ku samaynay miisaaniyaddii uu ku shaqaynayay goluhu, maadaama 6 biloodna tagtay, 6 biloodna ay soo socoto. Ta kale waxa weeyaan go'aanka goluhu uu ka qaatay sinaanta, cadaaladda iyo daryeelka shaqaalaha. Taasi waxay wax weyn ka taraysaa in shaqaaluhu noqdo mid noo siman, midan cadaalad ku dhaqanno iyo midan daryeelkiisa ilaalino, wuxuu xaq u leeyahayna la siiyo, waxa xaq loogu leeyahayna lagula xisaabtamo.
Cabdal Cali Yuusuf, On Cable TV, Borama.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.